Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Kenya oo ku dhawaaqday go'aankii ugu cuslaa cadowtinimo dagaal oo ka dhana Soomaaliya, iyo Maraykanka oo digniin culus u diray Kenya, Jabuuti iyo dalka Sacuudiga oo ka wada hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, Wasiir Janan oo gaadhay magaalada Muqdisho isagoo weheliyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Fahad Yaasiin, iyo hay-adaha ku daba jiray dembiyada ay ku eedeeyeen oo codsaday in dowladdu ay maxkamad soo taagto hadda maadaama uu gacanta ugu jiro, iyo arrimo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenya ayaa amar ku bixisay Arbacadii in la xidho laba xero oo ballaadhan oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qaxoonti ah oo ka yimid dalalka dariska la'a oo ay ugu weyn tahay Soomaaliya, iyadoo hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay ee UNHCR ay u qabatay 2 toddobaad in ay ku soo bandhigto qorshe ay ka doonayso in ay ka samayso qaxoontigani Kenya, siday sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Xeryaha Dhadhaab iyo xeryaha qaxoontiga ee Kakuma ee ku yaala Kenya ayaa si wada jira waxaa ugu sugan in ka badan 410,000 oo qof, oo tiro yar oo ka mid ahna ay ka yimaadeen Koonfurta Suudaan. Kenya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday damaceeda inay xidho xeryaha Dhadhaab oo aada ugu dhow xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyada oo markaasi ay ka tagtay Kenya Kakuma marka loo eego sanadkii 2016-kii, iyada oo ku sababaysay walaaca dhanka amniga ah. Fred Matiang'i, wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, ayaa hadda u qabtay hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay muddo 14 maalmood ah si ay u diyaariso qorshe lagu xidhayo xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma labadaba. Wasiirka ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka, iyadoo intaa lagu daray inaysan jirin bedel kale oo Kenya xilligani ay samayn doonto. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa ku boorisay Kenya inay hubiso in kuwa u baahan ilaalinta ay kusii noolaan karaan halkaas, waxayna u ballan qaaday inay sii wadi doonto wadahadalka. Go'aanka wuxuu saameyn ku yeelan doonaa ilaalinta qaxoontiga ku nool Kenya oo ay ka mid tahay dhibaatada cudurka COVID, ayaa lagu yidhi bayaanka hay-adda Qaramada Midoobay. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaan ka jawaabin iskudayga dowladda Kenya ee ah in la xidho Dhadhaab. Sanadkii 2016-kii ayaa lagu wargeliyey warbixin sirdoona oo muujinaysay in Kenya ay ku eedaysay in halkaasi laga soo abaabulay weeraro 2013-kii iyo 2015-kii. Qorshahan ayaa waxaa hor istaagtay maxkamadda sare ee Kenya oo ku tilmaantay tallaabada mid aan dastuurka waafaqsanayn. Xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa la aasaasay 3 qarni ka hor, waxayna markaasi marti u ahayd qaxoontiga ugu weyn dunida oo martigeliya in ka badan nus milyan oo ka soo cararay rabshadaha Soomaaliya iyo abaarihii. Kakuma oo ku taal waqooyi galbeed ee Kenya waxaa ku nool in ka badan 190,000 oo qaxoonti ah oo qaarkood ay ka soo carareen dalalka dariska la ee Suudaan. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa ugu hanjabay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNHCR inay ku wargelinayaan Talaadadii in qaxoontiga la geyn doono xadka Soomaaliya ay la wadaagaan haddii xeryahan aan la xidhin, sida uu sheegay wargeyska Daily Nation oo soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya oo shaacisay warbixintani. Tallaabada Kenya ayaa ku soo aadaysa iyada oo ay sii xumaanayaan xidhiirka labada dal kadib markii ay Soomaaliya ay xidhiirka diblomaasiyadeed u jartay bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, iyada oo ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha. Waxayna sidoo kale tallaabadan imaanaysaa xilli laga dhur sugayo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee muranka xuduudda Kenya iyo Soomaaliya oo toddobaadkan horaantiisii dhagaysatay dacwadda labada dal. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegtay in tallaabadani lagu xidhayo qaxoontiga aysan xidhiidh la lahayn dhibaatada diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa Soomaaliya. Balse dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay qorshahan dowladda Kenya ee ah in la xidho qaxoontiga Dhadhaab iyo Kakuma, iyadoo loo marayo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Biden Khamiistii oo wax laga weydiiyey arrinta xidhitaanka labada xero, maamulka Biden wuxuu raadinayaa inuu ogaado xaaladda dib u celinta qaxoontiga ee dalkii ay ka yimaadeen sababta ka dambaysa. Tanna waxay ka dambeysay kulan dhex maray saraakiisha sarsare ee Aqalka Cad ee Maraykanka oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Macharia Kamau ayaa jawaabtiisa si kasta ha noqotee wuxuu xusay in xidhitaankani.
Labada xero ay ahayd arrin siyaasadeed oo soo jirtay ilaa 2016-kii, iyada oo sidoo kale Kenya ay la kulantay 25 ka mid ah wakiilada hay'adaha qaxoontiga oo ay kala hadashay arrintan. Waxaana ka mid ahaa saraakiisha Kenya ay kala kulantay arrintani, sida la shaaciyey, Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo wakiilada hay'adda IMF. Kenya ayaa sheegtay inay qorsheynayso kulan kale oo ay Jimcaha la yeelan doonto diblomaasiyiinta dalalka Ruwanda, Burundi, Uganda iyo South Sudan si loo sharciyeeyo dib u celinta muwaadiniintooda ee ku jira xeryaha. Waxayna noqonaysaa markii saddexaad oo Kenya ay dib u cusboonaysiiso dadaalkeeda ay ku doonayso inay ku xidho xeryaha qaxoontiga. Isku day la mid ah ayay Kenya samaysay 2019-kii kadib markii weerarkii Dusit D2 uu ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaana la fahamsan yahay in Kenya inta badani ay ku ligligto go'aankani deeqbixiyaasha caalamiga ah marka ay doonayso in cadaadis ay saarto oo ay ugu hanjabto in la xidhayo xeryaha qaxoontiga ee ugu weyn ee ku sugan dalka Kenya. Tallaabadaas oo sahasha in deeqbixiyaashu ay kala xaajoodaan Kenya inay ku taageerayaan. Balse dowladda Soomaaliya oo dadaal isku muujinaysay inay tahay dowlad muujinaysa inay difaaci doonto qadiyadaha shacabka Soomaaliyeed, waxaa laga filayaa in go'aankani Kenya hadda ay ku dhawaaqday ay horseedi doonto in dowladda Soomaaliya ay codsato in dib loogu soo celiyo dadkeeda, maadaama xeryahaasi ay malaayiin lacaga ku bixiyaan hay'adaha qaxoontiga ee Qaramada Midoobay iyo kuwa deeqbixiyaasha, oo ay codsan karto dowladda Soomaaliya in dib u dejin dadkani gudaha Soomaaliya loogu sameeyo. Dhanka kalena, waxaa muran ka taagan yahay in Cabdirashiid Janan dowladda federaalka Soomaaliya hadda uu gacanteeda ku jiro, iyada oo qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqda aadanaha ee horey eedeynta ugu soo oogay ay codsadeen in maxkamad la keeno. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in Janan uu isu soo dhiibay wadahadal kadib. Hadal maanta ay soo saartay hay'adda Amnesty International oo lagu qoray Twitter-ka ayaa lagu yidhi: maadaama hadda Cabdirashiid Janan uu ku jiro gacanta dowladda, waa in la xaqiijiyo in cadaalad la waafajiyo lagulana xisaabtamo dhammaan eedeymaha ku aadan xadgudubyada bini'aadanimada ee ka dhacay Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska ay dhibaatadu gaadhay waxay mudan yihiin in cadaalad ay helaan. Si kasta ha noqotee, ilo xogogaala ayaa sheegaya in galabta wasiirkii hore amniga Jubbaland Janan oo heshiiska la galay dowladda laga dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Janan oo la socdo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Fahad Yaasiin ay ku yimaadeen diyaarad gaar ah oo ka soo qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale, arrimaha muranka ka taagan yahay waxaa ka mid ah in Janan uu dowladda isu dhiibay iyo in uu la heshiiyey, iyada oo mas'uuliyiinta dowladda ee soo dhoweyntiisa ka qayb galay ay sheegeen in Janan dowladda isu dhiibay, halka uu isaguna sheegay in uu tanaasulay oo heshiis uu la galay dowladda. Lama oga tallaabada dowladdu ay qaadi doonto, balse waxaa la aaminsan yahay Janan inuu yahay difaaca ugu weyn ee dowladdu u adeegsan doonto saameyntiisa gobolka Gedo ee rabitaanka dowladda. Warbixinada kalena, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku qaabilay madaxtooyada Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta sarsare ee ka socda boqortooyada dalka. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ee Jabuuti ayaa salka ku haysa xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wadan ee boqortooyada iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada dhinac ayaa ka dooday iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada wadan, si gaarana nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray baahida loo qabo in la sameeyo isku xidhnaan ballaadhan oo u dhexaysa labada wadan, iyada oo qayb ka tahay xubnimada guud ee golaha wadamada xadka la leh Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ah qaab dhismeed isdhexgal ah, sida lagu sheegay bayaanka. Xidhiirka labada dal ka sokow, waxaa laga wada hadlay doodaha ugu waaweyn ee ajandaha looga hadlayo gobolka, gaar ahaan xaaladda Soomaaliya iyo Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa ammaanay doorka xasiloonida gobolka ee Jabuuti. Inta wadahadalku socday ayaa labada dhinac waxay soo hadal qaadeen muhiimadda ay leedahay in la wada hadal siiyo Itoobiya iyo Suudaan oo isku haya dhulka ku yaala xuduudda labada dal. Safiirka boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Jabuuti ayaa ka qayb galay wadahadallada u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna sheegeen in sidoo kale ay si aada uga hadleen arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Xogaheennan qaybtanna waa naga intaa, inta qaybo kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.